الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa daciif taas dee lama ogola. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Haddaa iska soo jarteen, baaraka Allah fiikum. يقول الله جل وعلا في كتابه: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Kelimada cinwaanka u ah amaba halkudhigga u ah mu'tamarkaba waxay tahay sidee waaqican jira iyo xaaladan iyadu taagan oo ay dadku ku jiraan meel kastaba ha joogeene, muslimna oo dhanba meesha uu joogaba dhib baa hayste eh, sidee loo bedeli karaa? 1991-dii baa jariidadan loo yaqaan Almuslimuun baa waxay soo sawirtay karikateer laba nin oo is eryanaya, mid ordaya iyo mid kale ee ka daba ordaya. Labaduna waxay dusha kaga qoreen waa Soomaali ordaya iyo Soomaali ka daba ordaya. Kadib karikateerka hazaliga ah, kii isagu lagu daba jiray ee la eryanayay baa wuxuu leeyahay: "Wani maxaad ii daba taaganta?" Isna wuxuu leeyahay: "Adii maxay igaga ordaysaa?" Ninka qoraaga hoos wuxuu kaga qorayaa: waxa Soomaaliya ka socdaayey waa labadaa nin xaaladda ay ku sugan yihiin. Kan la dilayana ma oga waxa loo dilayo, kan wax dilayana ma oga sababta wuxu dilayo. Waxaa laga joogaa muddo intaa la eg marka caalamka khaarijiga inagu ina taxliiliyey. Kelimadan iyadoo 35-ka daqiiqo loo qoondeeyey ma rabo inaan dib ugu laabto juduurtii, asaaskii waxa ay ka yimaadeen iyo saddexdii last three decades waddanku uu soo maray u bixi maayo, laakiin waxaan u baxayaa xalka Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sheegay marka la rabo waaqic isagoo guracan, dhibtiisa leh, mashaakilkiisa wata, say ummad ugaga dabaalan lahayd, ugaga bixi lahayd. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay iyo taariikhda waxa ay soo xigatay iyo ummaduhu waxa ay kaga bixi jireen mar kastuu dhib uu yimaado. Arrinkaasaan milicsana biidni Illahi subxaana wa tacaala. Aayadda hadda aanu tilmaannay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ee macnaheedu uu yahay Ilaahay ummad ma bedelo ilaa iyagu iska bedelaan. Macnaha duuduuban oo aayaddu ina siisay baa wuxuu yahay dhib lagagama baxo iyo mushkilad ilaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tooba keena mooyaane. Halkaa waxaa ka soo baxay ana atawba mashruucun umamiy nahdawiy, in toobada ay tahay mashruuc ummadeed oo ummaddu la hinqan karto, ay kaga bixi karto halkii ay markaa dhibtii haysatay, kufitaankii ay kuftay ay kaga bixi karto, dhibkii soo gaaray ay kaga bixi karto. Halkaasa marka la tilmaamay. Haddaba aayadda ayaan rabaa inaan dul istaagay kelimadda ilaa ay ka dhammaato. Aayaddan iyada ah laba qaybood bay leedahay. Qaybna waa shaqo innaga inoo taal haddaanu nahay aadano. Anigay isugaysaa shaqada, adigay ku sugaysaa, isagay sugaysaa, iyaday sugaysaa. Waa shaqo innaga inoo taal. Howlna waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u damaano qaaday ee uu yidhi: marka aad imtixaankaa soo dhammaysaan, layliga aan idiin diray markaad ka soo shaqaysaan, markaan ka soo shaqaysaan assignmentyada aan idiin dhiibay, hawshaa markaad soo gudataan, anaa natiijada idiin hayo idin siin doono. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi tagyiir maa bilanfus, nafsaddu inay isbedesho, aniga inaan isbedelo, inaad adiga isbedeshid, waa howl labadeen inoo taal wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ina siiyey go'aanka, inagu ina siiyey doorashada, inagu ina siiyey. Innagaa la inaga rabaa dadkeenan farda fardiga ah ee individual levelka u hadlaya inaan inagu isbedelno. Markii inaga laynaga helo isbedel, Isbeddel aniga iga soo fulay oo adiga kaa soo fulay, fardi walbaba ama ruux walbaba ee mujtamaca ka mida, isbeddelka marka laga helo, isbeddelkaa wuxuu wadaraynayaa natiija in Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi: "Waan idinka guddoomay, haddaba waa isbeddesheene, anna waan idin bedelaya, waxaad u baahantihiin baad idin siinaya." Halkaa waxaa laga qaata marka waxa isbedelayaya waa maa meesha ku jirta wey, maa bilanfus. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, maa biqowm, maadaa wey. Maadaa waxay noqon kartaa haddii xaaladdu ay tahay xaalad dhibaato ah oo xagga dhaqaalaha inaga haystaay, bedelkeedu wuxuu ku imanayaa markaan inagu isbedelno. Haddii ay tahay xaalad iyadoo siyaasi ah oo dhibaatadeeda wadata marka ay tahay, bedelkeedu wuxuu imanaya markaan inagu isbedelno. Haddii ay tahay xaaladdu xaalad isqabqabsi leh oo ummaddu ay isfahmi la'dahay, marka la rabo in laga baxo, isbedelkeedu inuu naga imanaya. Inagoo inaga aynaan isbedelin oo aynaan dhaqaaqin oo isbedelku aanu noqonin based on individual level, adiga iyo aniga hadduusan noqonin, wadartii ugu dambaysay ee ahayd maa biqowmin markaa lama gaaro. Halkaa marka waxaa ka muuqata marka naf lagu daro naf lagu daro naf lagu daro naf baa waxay wadaraynaysaa qowm. Waa aniga, waa adiga, waa isaga, waa iyada oo laysku daray baa qowm imanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay maa bilanfus buu yidhi, ama wuxuu tilmaamay maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. In la gaaro in ummadoo dhan ay markaa ay gaarto heerkii ay rabtay oo nabad la gaaro oo wax alla wixii ummaddu ay diishanaysa ay gaarto higsigeedii inay gaarto, haddii ay ummaddaas iyadu ay rabto, horta waxaa ka horeeya naf walbaba inay isbeddel ay la timaado. Halka marka ugu horeysa wey. Waxaa kaloo lainoo tilmaama haddana oo Ilaahi subxaana wa tacaala inoo tilmaama fi lqur'aan, musiibo walba ee dhacda, dhib walba ee yimaada, innaga inaan qayb ka nahay ama innaga inaanu geysanna aanu sabab u nahay. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala kuma gardaroodo addoommadiisa meel cidlaa. Rabbulcaalamiina jala wacalaa marka addoommadiisa dhibka marka kuma gaarsiiyo, kuma gardaroodo jala wacalaa. Laakiin wax walba ee ummad xaalad walba ay ku jirta innagaa qayb ka ah. Waa meesha Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya jala wacalaa, uu tilmaamaya markii ghaswad Uxud markii laga hadlayay. Ilahi wuxuu ina leeyahay: "Awalama asaabatkum musiibatun qad asabatum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha calaa kulli shayin qadiir." Ayaddan waxay soo degtay mar Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaal uu gelayay, dagaalkii Uxud baa la gelayay. Taariikhdu in badan baad ku maqasheen. Dagaalka marka wuxuu ahaa dagaal runtii kulul oo aanan sahlanayn, oo nimankii gaalada ahaa ay rabeen inay muslimiinta ka aargoostaan. Markii shalay qaswadii ama duulaankii Badar lagaga adkaaday ba waxay islahaadeen idinkuna islahaayeen bal idinkuna soo ceshta libti ladinkala wareegay oo ladinka faramaroojiyey, bal soo ceshtay islahaayeen. Haddaba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam takhtiid muxkam ah oo militarily sugan ee la yaqaan buu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ciidankiisa markaa u diyaargareeyey, heegankuu geliyey. Kadibna taariikhda waxay soo xigatay iyadoo duuduuba inuu 50 nin nin ka midihii uu yidhi: "Adaa mas-uul ka ah, idinkuna waxaad ii dul saaraataan," buu yidhi, "buurtan Arrumaa lagu magacaabo. War ha ka soo dhadhicina, meeshiina iska taagnaada. War haddaad aragtaan," buu yidhi, "innaga oo haadayna dul xoomayso, hilibkeenna loo jarjaranay cadcad, haddaad aragtaan," buu yidhi, "waxba ha soo dhaqaaqina, meesha taagnaada." Yani no matter what. Halkaa Nabiga wuxuu tilmaamay macrakadu ha noqoto miday doonto ha noqoto, black and white, amaba aan ku guulaysanno ama ha lanaga guulaysto, idinku meeshiina ma ii taagnaan kartaan. In yar kadib baa waxaa dhacday markii dagaalka qaybtiisa koobaad uu bilowday oo muslimiintu aad mooday in markaa inay iyagu gacan sarreeyeen oo in fara badan oo ciidankii gaalada ahaa meel la saaray, boqolyihii meesha saaraa ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam af buuxa iyo hadal adag uu ku yidhi: "War meesha kama dhaqaaqi kartaan, wax kasta oo dhac, under all circumstances meesha taagnaada," la yidhi. Kuwii baa waxay is yidhaahdeen: "Allah Ilaahay, cadowga waa kan la didiyey, cadowga waa kan la baacsaday, cagahii wax ka dayeen." Hadda waxaa bilaabanaysa marka xoolahoodii wixii loo yaqaan qaniima ama buuri loo yaqiin haddaa la urursanaya. Marka waxay is yidhaahdeen: "Waxaan la qaybsanayo xoolahan adduunyo intay idin dhaafi lahaayeen, missionkii waa la gutay, bal soo dhaadhaca buurta." Watanay ka soo hoobteen. Halkaa markay ka soo hobteen kadib, Khaalid bin Waliid oo weli aanan muslim ahayn waa tuu u weydaartay, waa tii ciidan gadaal loogaga yimid, waa tii iyagoo dhan baaba laga dhigay, waa tii situationka dagaalka dhan intuu isbedelo uu noqo six and sevens, ilaa la yidhi Nebigaa la dilay, ilaa dhooshiisii markaa dhaawacuu soo gaaray, ilaa dhiig uu ka daatay, ilaa laysla dhexmaray Nebiga wuu dhintay, ilaa ciidanka hanjab uu ku yimid. Iyadoo macrakadu ay sidaa tahay baa Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa Psycholojiyaadka macrakada markaa ka jiray iyo natiijadii halkaa ka soo baxday waxa ugu wacan ee keenay. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad sadaqakum Allaha wacdah id taxusuunahum biidnih xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamr وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل عظيم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi, way isweydiin muslimiintu, waxay leeyihin: soo muslimiin inagu ma nihi? Soo Nabiga sal lla slam inama dhex joogo? Soo dadkii la yidhi maaha lanansurannahu, waan u gargaarayna? Soo Ilaahay inama dhihin? Maxay ku dhacdaa maanta iyadoo rasuulku uu joogo, uu nool yahay, goobjoog uu yahay, iyadoo Qur-aanku uu soo degayo, in cadowga uu naga adkaada? Maxaa keenay? Su-aashaas isweydiiyeen. Kadib waxaa la leeyahay ballantii Ilaahay, Ilaahay ma guub yeelin oo ballantii kama bixin, sida ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo baxay. Daliil haddaad rabtaan in ladin siiyana, id taxusuunahum biidnih, waatanaad madax shafayseen, idinkaa libta ku lahaa gelinka hore ay marka macrakadu ay lahayd. Laakiin markii khilaaf uu yimid, xataa idaa fashiltum, markaad idinku fuliyowdeen, ha watanaasactum fi lamri, isqabqabsina uu yimid, qaarna ay yidhaahdeen aanu dhaadhacno, hoos aanu aadno, wax soo urursanno, kuwana ay yidhahdeen maya, rugtayada ma dhaafayna, meeshaanu taagnaanayna, markay isqabsateen oo Ilaahay uu leeyahay uu Ilaahay idin tusiyey min bacdi maa araakum maa tuxibuun, wixii aad jeclaydeen lidin tusiyey, rasuulkana aad caseen. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala uma sarafakum canhum liyabtaliikum, kadib baa Ilaahay garabkiina ka baxay, wuu idinka rogtay, qolyihii kalea la siiyey libta la siiyey. Uma sarafakum liyabtaliikum, saa ay tahay haddana walaqad cafaa cankum, Ilahay subxana wa tacala idin cafiyey. Aayaddan marka waxay ku xirantahay aayadda ina leeyahay: awalama asaabatkum musiiba qad asabtum milaha qultum ana hada. Idinkaaba hore wax u geystay, ma haddaad leedihin halkay nooga tim? Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa ka dambeeyey. Ilahay subxaana wa tacala wax kastuu awood u leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan naska taariikhiga ah ee awooddiisa leh, powerful ah, aanu aqrino, Qur-aankana inagu soo noqdo, inaan dul istaagno. Dadka aanu ka hadlayno waa dadka waqtiga nebiga noolaa. Waxaanu ka hadlaynaa saxaabadii weeye. Waxaanu ka hadlaynaa saxaabadii oo nebiga uu dhex joogaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa casri uu Qur-aan uu soo degay aanu ka hadlaynaa. Waxa lagu haysta saxaabata Rasuulillahi sal Alla alayhi wasalam waa hal mukhaalafo, hal khalad un bay galeen keliya oo ah meeshan taagnaada, meeshan bay ka soo dhaqaaqeen. Salaad laguma haysto, oo soon laguma haysto, oo xaj laguma haysto, oo mabaadi'da diinta inteeda kale cid ku haysatay markaa ma laha. Laakiin waxaa lagu haystaa un keliya hal khalad oo ay galeen, tiibaa faraha loogaga kawiyey, Qur-aankaasuna uu kusoo degay. Halkaa marka, halkaa waxaad ka raadaysaa waaqac ummaddu ay ku sugan tahay, dadka muslimiinta meel kastay taagan yihiinba. Ilan maanta Soomaaliya marka laga hadlayo, geopolitically East Africa ku taal. Marka laga hadlayo ummadaha muslimiinta bay wax la qaybsataa. Marka laga hadlayo insaaniyada wax la qaybsataa. Ummad keligeed mutaxan ee khariidad gaara keliya leh maahane, wixii ummadaha ku yimid unbaa ku imanaysa. Ibnu Khalduun uu tilmaamay markuu ummada iyo suquudkeeda ka hadlayo. Halkaa marka waxaan leenahay, haddii Nebiga sal Alla alay wasalam uu joogo hal mukhaalafa keliya ummaddaa garabkeeda laga baxay, maxaad u malaynaysaa waqtigan uu nagu badan yahay taariku salaadka, uu nagu badan yahay kanaan soomin, uu nagu badan yahay kan ribada daldasha, uu nagu badan yahay kan zinaysta, uu nagu badan yahay ninka mutacalimka ee jaahilka, uu nagu badan yahay waalidka aanan daryeelka lahayn, uu nagu badan yahay maamulka aanan daryeelka lahayn, ay nagu badan yahay dadka keliya selfishka ah, iyagun iska fakera, dad kale aanan ka fakerin. Khaladaadka tirada badan ummadda maanta ay gasho, bal adigu tiri intaa. Marka soo ma mutaysan marka maanta meesha la milcisadaba inuu muslim ku gowracan yahay, halkaa marka la milcisadaba inuu dhiig muslim uu ku daadanayo, meel kastoo la aado inaan innaga ugu liidano, unemployment rate ka hadal, innagaa ugu shaqo la, waxbarasho la'aan ka hadal, muslimiinta ugu dambeeya meel walba oo la gaaro, halka muslimiintu ay ahaayeen waqti soo maray pioneers, dad iyagu horyaal ah ka ahaa taariikhdan xadaaradan ka ah, inaan maanta aanu soo gaarno marka innaga qayb ka ah. Bal Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu noo tilmaamay, xadiidkii xadiid alghuthaiya ah, markuu Nabiga sal Alla alay wasalam yidhi: waxaa la gaari doonaa waqti ummaduhu intay afarta gees idinkaga yimaadaan idin boobi doona sida raashin la saaray xeero yar oo loo kala dafayo oo kale. Markaas saxaabadu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, amin qilatina, uma dad tiro yar baanu nahay? Markaasuu yidhi: maya, waad badantihiin, laakiin wuxuu yidhi: guthaa'un ka guthaa'i sayli, daad xoor baa tihiin oo dad la tirsada ma ihdin wey. Ilaa maanta in la dhaho shantii meel maraysa mid baa muslim ah, oo la yidhaahdo 23% baa muslim caalamka intii la helay, marka diimaha kale la tilmaamo, iyadoo tiraduna inta ay tahay, haddana Muslimku inuusan kelmad aanu yeelan, meel walba uu liito. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, innaga xalaqa gooniya ee gaar u taagan ma nihin markaanu ka hadlayna ka umma ahaan, ka community ahaan, ee waxaanu nahay bulsho weyntaa Ilaahi subxaana wa tacala uu abuuray, muslimiinta intooda kale adduunyada daafaheeda kala jooga, khariidad walbo ilaa Australia, ilaa America, ilaa Oroba, intaba dhex gooshay. Innagu qaybtaasaanu ku jirnaa. Halkaasaana Nabiga sal alla alay slam inoo tilmaamay. Haddaba waxaad arkaysid marka haddii uu dagaal uu dhaco, iyo haddii raxmadu ay dhacdo, iyo haddii xasad uu dhaco, iyo hadduu isqabqabsi uu dhaco, iyo haddii qabyaaladu ay dhacdo, adigu isku soo duuduubay, shar walba ummaddu iyadoo isu maleegtahay waa wax aniga iyo adiga isaga ka yimid wey. Natiijada ka soo baxday innagaa marka qayb ku leh. Xadiid kale wuxuu tilmaamay Nabiga sal alay slam, xadiid safiina mashhuurka ahaa, ou tilmaamay dadkii iyagu doonidii markaa galay oo qoryo tuurtay, qolana meesha sare ay aadeen, qolana meesha hoose. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu alayh wasalam kuwa isku dayay inay hoos duleeshadaan si ay halkaa biyo uga dhaansadaan, haddaan la qaban doontii oo dhanba iyada baa qarqan doonta, way maashoon doontaa buu Nabiga sal Allahu alayh wasalam yidhi. Halka marka waxaa laga qaatay ummadda iyadaa qayb ku leh amaba innaga qayb ku leh. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi Ilahay marka wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowm" baa layidhi. Qowm baa layidhi. Luqada Carabiga indefinite baa la dhahaa ama nakira, oo waxaan laysla oqoonin wey. Qowmka lama yaqaan, alqowm maaha, laislama yaqaan, waa qowm. Halka waxaa laga qaatay muslim iyo gaal way sameeyeen. Sunno ayaa jirta koonka kan. Ilaahay wuxuu u sameeyey dictionary, qaanuun buu u sameeyey, dastuur buu u sameeyey. Qaanuunka qofkii sida uu yahay uga soo baxa uunbaa koonka kan ku guulaysan kara. Kameradan qofkii barta sida loo isticmaalo uunbaa isticmaali kara. Muslim iyo gaal haddii maanta ay labadooda ay dabaashaan, kan dabaasha yaqaan uunbaa badbaadi doona. Oo bimacnaa lama dhahayo ninkan waan muslime inuu badbaado ee gaalka muxuu u badbaadee maaha. Labadiin yaa barta wey. Labadooda hadday yidhaahdaan baarashuud baanu ka soo dhacaynaa, muslim iyo gaal kan baarashuudka sida looga soo dhaco yaqaan unbaa badbaadiya. Halkaa waxaa laga qaatay marka sunnaa jirta. Ilahay marka wuxuu yidhi ummadda haddii laga helo isbeddel, isbeddelkana maxaa ugu weyn? Dabcan diintu way badantay, mabda' walbay ka hadashay. Mabda'a ugu weyn ee insaaniyada lagu maamulo ama aadanaha lagu maamulo waa mabda'a justiceka wey, cadaaladda ugu khatarsan. Cadaalad haddii la helo, shay walba ee componentska noloshu ay ka kooban taho dhanba way isfix garaynayaan. Cadaaladda ugu muhiimsan. Cadaalad maamulkii bay gelaysaa, shacabkii bay gelaysaa, gurigii bay u dhaadhacaysaa, oday bay gelaysaa, islaantii bay u gudbaysaa, ubadkii bay u gudbaysaa, jaarkii bay u gudbaysaa, muslimi gaal bay ka dhaxaysaa. Waxaad moodaa inay tahay haddii maanta lagu yidhahdo sirul xayaa ama magic of the life, maxaad ku ciraabi lahayd, maxaad ku qeexi lahayd? Waxaad un dhihi lahayd sida ugu sahlan adduunyada cadaalad bay ku salaysantay. Cadaaladda haddii waa meesha marka culimmadu ay leeyihiin dowlat alkufr, haddii meelu ay dowlad ka jirto laakiin gaal ay tahay, cadaaladda haddaanay ka tegin ummadaasu halkaasi ku baraaraysa, way hagaagaysaa, dhib markaa ma soo gaari doono. Laakiin dowlo iyadoo muslimiina ama Islaam ah haddii cadaaladdu ay ka tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu burburinaya. Halkaa marka waxaad ka qaadatay qaanuunkii nolosha Ilaahay ugu talagalay in koonka kan lagu hago baan horta ka dhacnay, kaana waxaa meesha ka yimid khatartiisu marka leeyahay. Waxaa kaloo haddana aan ka fahmaynaa meesha, waxa meesha imanaya maaha mushkila diin maaha, diinku isagu shaqo kuma leh. Innaga mushkilada waa maxay? Mushkila innaga aan ula nimid wey. Maaha macnaheeda muslim baan ahay saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala saa ii gala maaha. Ilaahay muslimku wuxuu ugu talagalay in ma aragtay inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, adduunya iyo aakhira meeshuu joogo qofka mu'minka nolol wanaagsan oo sacaado leh Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyay. Laakiin innagaa laynaga rabaa sacaadadan Rabbigay uu meel dhigay inaan inagu soo dhacsan, innaga inoo taal, innaga inaan ku tafriidana maaha. Qodobka saddexaad wuxuu yahay isbeddel marka laga hadlayo adduunku ku egyahay, aakhare shaqo kuma laha. Inaan aayadda sa intaan u fahmnaan u baahana waa maxay? Aakhare waa taan niraha, aakhare xisaab baa jirta oo aakhare qofku markuu tegiyo lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, hadduu qofku yidhahdo haddaan rabaa inaan dib dambe ugu laabto oo wixii aan soo khalkhalday adduunyadii, salaadii aan ka tegey iyo soonkii aan isdaba mariyey iyo wixii qaladkii aan soo galay dib dambe u saxayaa, kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa hadal afkiisa uu ka yidhi wey, cid dhegaysanaysa markaa ma laha. Halkan waxaanu ka fahmnay marka in isbeddelka loo baahan yahay inuu adduunyada uu yahay wax marka adduunyada shaqo ku leh oo wax kale aanan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu tilmaamayaa haddii dadku aanay isbedelin intay adduunyada ay joogaan, cadaabkiisu Ilaahay waa diyaar. Cadaabka Ilahay dad baa waxay u fahmaan marka cadaab laga hadlayo in samada laga soo dejiyay dhagxaan un keliya. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu inoo sheegay types of punishments, wuxuu inoo sheegay noocyo kala duwan oo cadaab kala duwan baa lanoo sheegay. Ummadihii ummad baa waxaa lagu cadaabay dhagxaan samada lagaga soo daadiyey.
Ummad baa waxaa lagu cadaabay Ilahi subxaana wa tacala. Mawduucii haddan bilaabayay 5 daqiiqa ku hartaa la yidhi Ilahay amarkiis. Ummad baa waxaa lagu cadaabay in iyaga Ilahi subxaana wa tacala madaxa isu geliyey. Ummad baa waxaa lagu cadaabay in iyaga markaa, ma aragtay, Ilahay isku diray. Cadaabku marka noocyo badan buu leeyahay. Saa darteed waxaa la yidhi ummadda waxay badbaadaysaa unkee laba xaalood buusan Ilahay cadaab sheegin Qur-aanka. Waa midoo "wamaa kaana Allahu liyucadibahum anta fiihim", adoo dhex jooga, Nebi Maxamedow, lagama yaabo in ummadda Ilahay cadaabo. Iyo waxaa kaloo leeyahay "wamaa kaana Allahu yucadibahum hum yastakfiruun", ummadda Ilahay dembi dhaaf weydiisanayso, toobad la imaanaysana. Labadaa xaalood ummadda lama cadaabo. Waa meesha uu tilmaamay jalla wacala. Waxaa kaloo iyadana muhiima taqyiirka laga hadlayo ama waxay ku magacaabay sinaacata taariikh. Muslimku waa ninka isaga taariikhda samaynaya. Kan amniga u sacyiyayay isagaa wada taariikhdu samaynaya. Kan ummadda ha horumarta leh taariikhda isagaa samaynaya. Kan dib u dhigaya taariikhda isagaa samaynaya. Taariikhdaas marka la samaynayo, adaana adaa khaldi kara oo taariikh qaldan ka dhigi kara, adaana sixi kara. Waana meeshuu yidhi "wamaa kaana Allahu liyadl", Ilahay markuu leeyahy jalla wacala "wamaa dalamahum Allahu walaakin anfusahum yadlimuun" iyo "walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qur-aanka labadaba kusoo aroortay. Ilaahay meel inuu meel kaga dhaca maaha, inuu dulmiyo maaha, in gallad Rabbigay qolyaha uu siiyey inuu ka xayuubiyo maaha, inuu iskala wareega maaha, laakiin dulan aniga aan geystay ama adiga geysata halkaas marka ku dhici kara. Wuxuu leeyahay seen wax u bedelaa markaad leedahay. Ibnulqaduun wuxuu leeyahay raxmatullahi calayh, markuu ka hadlayay kitaabkiisa lagu magacaabo Asbaab Izdihaari Alumam wa Suquutiha, maxaa keeni kara ummaduhu inay kor u kacaan oy horumar gaaraan, inay burburaan oo jilbaha dhulka ku dhufsadaan, maxaa keeni kara? Wuxuu yidhi waxa la bedelayo waa fakarka, waa attitude-ka, waa way of thinking. Wuuna sax sax buu sheegay ninkii westernka markuu yidhi "It's not the longitude nor the latitude, is the attitude." Maaha loolka halkaasuu degan yahay iyo dhiguhu degan yahay iyo geographical halkuu ku base garaysan yahay maahan, waa attitude-ka wey. Attitude-kan aniga igu jira ee qabyaalada ah, kan iga buuxa ee xasadka ah, kan iga buuxa ee daddiidka ah, kan iga buuxa inuu nidaam jira aan diidanahay, kan aniga iga buuxa aan raba inay dadka aanay nabad aanay ku noolaanin, kaa weeye kan marka la raba in la bedelo. Ee maaha waxa la bedelaya maaha wax kale maaha. Inta ugu muhiimsan intaa wey meesha la tilmaamayo. Walidaalika bedelkaas Ilaahay hawshuu qaybiyey. Adna waxaa la yidhi "ونفس وما سواها". Adaa lagu yidhi marka "ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها". Adaa iskale marka. Markana waxaa la yidhi marka Ilahi subxana wa tacala iskale taa "فألهمها فجورها وتقواها". Innagana waxaa la yidhi "قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها". Labada role bay marka kala noqdeen. Waxaa kaloo iyadana muhiima in mas'alada marka laga hadlayo waxbaa la bedelaya marka la leeyahay, qof walbaa ku riyooda. Qur-aanka markuu ka hadlayay bidaayat suura, munaafiqiinta marka laga hadlayay, markii la yidhaahdo "لا تفسدوا في الأرض", war corruptionka joojiya, "قالوا إنما نحن مصلحون", inagu waxbaanu hagaajiyeynaa un keliya, reformers baanu nahay. Maanta waxaad arkaysaa magacyo kala duwan, title kala duwan, parties kala duwan, axzaab kala duwan. Nin walba muxuu wataa? Wuxuu leeyahay anigu waxbaan hagaajinayaa, bulshadii wax kusoo kordhinaya, halka kelimadiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo attitudekiisa iyo waxa ummadda uu kusoo kordhinaya ay tahay wax ummadda markaa burburinaya. Waana meesha markaa la tilmaamay. Halkaa way meesha aanu tilmaamayna. Haddaba waxaa kaloo laynooga baahan si bedel loo helo ذخائر القرآن والسنة jirta. Qur-aanka kaydad culus oo treasuries buu xambaarsan yahay. Sunnadan cajaa'ib bay xambaarsantay. Ilaahay wuxuu jalla wacala uu tilmaamay nimanka Yahuudda. Waxaa la yidhi "وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب". Iyagoo kitaabka aqrinaya bay qolada qolada kale waxay u jeexaysaa out, ay leedahay meesha kuma jirta, garoonka waad ka baxsantay. Innagana waxaa layna yidhi "أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب". Inaad dadka wanaagga u sheegtaan oo idinkana aydan isu sheegina, waa ma aragtay mucaqliba idinkoo kitaabka Ilahay aqrinaya. Halka waxaa laga qaata marka kitaabka Ilahay wuxuu u baahan yahay tadabbur, in loo kuurgalo, in la dhuuxo nuxurkan macaanidan marka uu leeyahay. Innaga waxay nagu badan xufaad, aad bay nagu badan tahay. Ummad waxaa lanagu tilmaamaa milyoon malaayiin alxufaad bay nagu jirta. Qur-aanka aad baa loo dureeriyaa, kan yar iyo kan weyn baa loo aqriyaa, laakiin Qur-aanka wuxuu u baahan yahay in lagu aqriyo bicaql, bitadabbur. War ayaduna maxay tilmaantay? Maxaa inaga laynoogaga baahan yahay? Mar walba inaan meesha la soo fadhiisanna maaha leesh ummaddeenu ay sidaa u tahay. Waay inaga ummadda ugaga duwan nahay oo "ومزقناهم كل ممزق" inaga keliya inoo haysataa? Maxaan inaga u qaxnay? Muxuu dhibkan inoo haysta? Inaan isweydiinno wey. Halkaa marka waxaa laga qaatay horta kow, isbeddelka realka wuxuu ka imanayaa markii individually qof kastoo inaga mida 180 degree uu jaro. 180 degree markuu jaro, uu yidhaahdo waxaan bedelayaa noloshiina, wax ka bedelayaa, baa waxaa imanaysa insha Allah qof walba markuu bedelmaya. Nin Chinese ah waxaa la tilmaamay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan bedel sameeyo buu yidhi. 40 years bay ku qaadatay.
Inaan ummadda bedelaan rabaa, buu yidhi. Kadib baa wuxuu ogaaday inuusan bedel keeni karin ilaa inuu isagu isbedelo. Markuu isagu isbedelo ayuu familiga bedelaya. Walidaalika Qur-aanka arag: "Quu anfusakum ahliikum." Idinka iska bilaaba horta, idinka isbadbaadiye. Markaad idinku isbadbaadisaan lafsad ahaan, adiga markaad badbaadid, wa ahliikum baad u dhaqaaqaysaa. Wa ahliikum marka laga baxo kadib ummaddii baad gaaraysaa. Laakiin wixii iyadoo sallaantii hoose, levelkeedii hoose markaan ka soo boodno oo inagoo ordayna ta sare, marka markiiba aanu laalno aan u boodnayo, hawshaas uma soconayso, mana aha sunna kowniya. Haddii marka ay iman weyda marka "wahum yatluuna alkitaab", haddii laga faa'iidaysan waayo, dhowr arrimood baa soo baxaya. Waa midoo kow, waxaa soo baxaya nolosha cabath bay noqonaysaa, iska ciyaar ciyaar. "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun." Waxay iska noqonaysaa iyadoo ciyaar. Dabcan de hal daqiiqa laysiiyey, waxaan u malaynayaa mawduucan mar kale inaan dhammaystiri doono mar haddii dee iska dhammaatay, maxaa yeelay hawshu ma dhowa. Kelimaddan waxaan u malaynayaa markii 35 minutes waxaa ii harsan 15 minutes haddaan xisaabtamo, laakiin waa soo gabagabaynaya maadaama aad daasheen, insha Allah. Billahi towfiiq.